Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, xalwad yar macaan fudud saa u kariyey. Daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Bismillaah, haddana waxaa bilaabaneynaa inaan sameysano. Digsiga waxaa kusoo shubay hal koob oo biyo ah. Hal koob oo biyo markaa kusoo shubo, waxaan kaloo kusoo darayaa nus qaado caleenta shaaha ah. Intaasaa isku karkarinayaa. Markay si fiican iskula karkaraana, waxaa waaye waa dhigayaa ilaa ay ka qabowdo. Digsigaa dabka soo saartay, waxaan ku shubayaa 4 koob oo biyo ah iyo 4 koob oo sokor ah. Soo afarta koob oo sokorta waxay u dhigantaa 1 kiilo oo sokor ah. 1 kiilo oo sokor ay u dhigantaa. Afarta koob biyaha kusoo shubaya, afarta koob oo sokorta kusoo darayaa. Kabacdina waxaa waaye waa sugayaa ilaa ay ka karkaraan. Yani waxaa isticmaala koobkaas oo koobabka cabirka ah. Haddaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa koobabka caadiga oo shaaha ah ee lagu cabo. Aniga ma haysti, kana haystaa aan ku cabiray. Haddana waxaan sameynayaa caleentii aan soo karkariyey iyo biyihii aan miirayaa. Markaa saas u miiro, waxaa sameynayaa markaa miiro, waxaan ku darayaa hal koob oo warange ah. Halka koob oo warangadan waxaa kusoo cabiray koobka, isla koobkii sokorta iyo biyaha aan ku cabiray oo koobabka cabirka ah aan kusoo cabiray. So markaa saas u miiro caleentii, halka koob oo biyaha iyo nusqaadadii caleenta ahayd, waxaa sameynayaa saasay noqdeen. Waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa halka koob oo warangada ah, waa kula qasayaa. Waa soo qasay, si fiican aan usoo qasay. Haddana waxaan ku darayaa wax yar oo food color ah. Food colorka waxaa waaye kan jaalaha ah iyo wax yar oo orange ah. Kan orangiga waxaan ku qaadayaa qaadada dhankeeda dambe aan wax yar ku qaaday. So waa ku wada daraya labada kalarba, kabacdina waa walaaqayaa. Markaa si fiican u walaaqo, waxaa sameynaya biyihii iyo sokortii aan haddana isku walaaqayaa. Biyaha iyo sokorta markaa isku walaaqo ee soo yara karkaraan, waxaa sameynayaa, waxaan ku darayaa biyihii sokorta, waa kuwan, saana u walaaqayaa. Markay soo yara karkaraan, waxaa sameynaya, waxaan ku darayaa warangada, shaahii aan soo kariyey oo caleentii biyaha bis ahaa iyo maxaa la dhahaa kalaradii aan isku soo daray, jaalihii iyo orangigii. Markaa saas kula daraayona, waxaa sameynaya waa walaaqaya, si fiican aan u walaaqayaa sida ee warangada isuga qabsanin. Saasaa u walaaqayaa ilaa iyo kasoo adkaatana, walaaqa ma ka joojinayi. Waa kasaa usoo walaaqaya xoogaa. Hadda way soo yara adkaatay. Waxay bilaabaysaa inay karto ama ay taqdo. Waxaa waaye inaa ka fogaatid waaye, aaday u taqaysaa. Intaada ku darin saliid ama subag ka hor, waxaa waaye taqitaankeeda ama boodboodkeeda zaa'id waaye. So markay saas xoogaa usoo karkarto, waxaa sameynayaa subagaa ku darayaa. Subag sixin waaye aan ku darayaa, waxyar waxyar aan ugu darayaa. Markay xoogaa kartaba, xoogaa ayaa ku daraa subag ah. Markay haddana karkar cabaar ay sii karkaraysaba, anigana subag aa kusii dardarayaa, si waxyar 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 camal aa ugu darayaa. Saas aa ugu soo darayaa, waa ku walaaqayaa, waa ku daraa, waa ku.
Saasaa subaga ugu darayaa, walaaqana maka joojinayo. Waxaan kaloo kusoo darayaa joos, waxaan kaloo kusoo darayaa heel aan soo tumay. Jooska iyo heelkaba waxaa waaye waa soo tumay, qolfaha ka saaray, waa tumay. Maasha Allah, saasaa ugu darayaa, si fiican aan u walaaqayaa, qaadada walaaqa kama deynayo. Dabkana waxaa waaye meel dhexdhexaad u yahay. Saasaa usoo walaaqayaa, haddana way soo dhowdahay. Si fiican may u bislaan, laakiin way soo dhowdahay. Waxaa sameynayaa saliidda ka kala yareynayaa. Markay soo dhawaatana waxaa waaye saliidda waa iska soo tufeysaa. Soo saliid waxaa waaye subagaa ka yareynayaa. Subaga qaadadaasaa uga dhurayaa ilaa iyo inta badan dhan aan ka dhuro. Haddana wax yaraa u dhiman, haddana waxaa kusoo daray joos iyo heel, waa kula walaaqayaa. Maasha Allah, haddana waxaa waaye gabagabo. Saa aragtaanbo kulligeed waa israacaysaa, laakiin wax yaraa dabka kusii heynayaa. Haddana waxaa kusoo daray xoogaa loos ahaa kusoo daray. Maasha Allah, saa aragtaanbo hadda diyaar waaye. Waxaa ku garanaysaa inay diyaar tahay, kulligeed waa israacaysaa. Maasha Allah, haddana waa ka dejinayaa, saxanaa ku gedinayaa. Markaa saxan ku gediyo, saliidda oo dheeraadka ah ama hadda kasoo dhasho ama hadda maxaa la dhahaa kasoo baxdo aan ka dhurayaa ama aan ka shubayaa, inkastoo wax yar ee tahay. Kabacdina xalwadeena sidaasay diyaar ku tahay. Maasha Allah, waqti yar fudeed waaye, tijaabiya. Waxaa idin leeyahay intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub insha Allah biidnillahi kariim.